Ghisha falaysa minii buu rasuulku uhi. Qofka qish iyo wax isweydaaran sameeya aniga dayri uga yahayo iga mid maaha buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Mar kale wuxuu soo maray rasuulku nin raashin haya, uud raashino oo raashinkan jollaha ama firida ah haya ayuu soo maray nabigu calayhi salaatu wasalaam, nin iibinaya. Markaasuu gacanta saa u geliyey, qoyaan baaba hoosta ku jiraba, waa la foojargeliyey, ma maqasho? Waa hoostaa loo dhigay, dushana inta wanaagsan baa loo, dad badan baa saa sameeya, waxa wanaagsan bay dusha soo maray, markaas inta hoosena guntana alaabba ayaa lagu ribdhaa. War guniga hoosta qofku inuu xalaal mirta wanaagsan u dhahdo, halkaa caanii iyo biyihii baan isku daro, waa badhixii. Tanna waxa weeyaan subagii iyo saliiddii baan isku daray. Halkan waa subagii oo saafi, isagoo sixin oo saafiya wey, kaasina waa isku darkiisii. Halkaasi waa caanihii saafiga ah, kuwaasina waa badhaxii oo biyihii caanii baan isku daray. Qofku hadduu ku gelayo badaxa qaato waa sax, laakiin haddaad u muusaysa ka war. Markuu gacanta sidaa u geliyey buu qoyaan baa hoosta ugu tegay, balan iyo qoyaan buu ugu tegay. Markaasuu soo saaray gacantii nabigu calayhi salatu salaam. Markaasuu yihi: "Maa hada yaa saaxib aطacaam?" War waxani waa maxay? Ninkaaga raashinka iibinaya, waxani waa maxay? Ninkiiba wuxuu ku jawaabay: "Asaabatu samaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahu, samadaa asiibtay, bimacnaa roob baa ku da'ay." Afalaa jacaltahu fawqa aطacaam liyara annaas? Oo maad raashinka xaggiisa kore inta.